Naa qolkayga sida u yaala maxay tahay? Kugu imaaday nin maa kugu imaaday? Qolka saan u qasan maxay tahay? Iyo hagaajin ku dhino markaa baxaay.
Acuudu billah, naa cidna iima imaanin, anoo hagaajin raba ba albaabka soo gargaraacday.
Naafiir, ani waxba ha igu dhacdeen. Haddayna cidna ku imaan, maxaa maryaha dhex geeya qolkayga? Adimaa degan?
Naanisheerkan gacanta anoo ku wataa qolkaaga galay, waana ku soo ilaaway.
Gabar ay dhegeyso, waxyaran kaaga dirin ku sheega. Qolkayga bataatan miyo hagaaji, dharka ninkaygana ana dhaqaan mii dhaqi karta, jikadaas iyo alaabtaasa kaa badnaa. Guriga qolkayga diirdiis dambadaa kuu arkan waxaa igiin shidad leeda ogootras.
Abbaay, si kalaa u kulushahay, Ilaahay baana ku dejin kara. Hawlaada ii dirinna martaba faraa lama gelaay.
Waxaa wadid ma fahmine, ani waa daalanaha, wax yaraan nasanahay. Ninka hadduu yimaad albaabka soo kor.
Naabal haye abbaay, soco. Bilaash bay isla waalwaalaysaa, ma ogi miyaa qofta guriga ka baxsanayd inaa aniga ahay? Kii xunkaayona qabay ha yimaado, caawa war baa u yaala. Alla, albaabkaa la gargaraacooyaa, kiibaa imaadaa u malaynayaa oo saqaanka xunka ah.
Haya xaajiyo, seentaa?
War ma fiicniye, gurigaan shaqaale maa ka ahay mise naagta qabaa ka ahay?
Maya, maya qalbi, gurigaa shaqaale ma ka tihid ee boqoradaa ka tahay. Ee maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Tii maa imaadee?
Haa, tiyaa imaatay, qolka anoo hagaajin bayna imaatay.
Qalbi, wax walboo dhacay amay fahamtay qoftaas ama amay wax dareentay?
Waxba maysan arkin, laakiin shaki baa ku jira, saa arkaaya anigu.
Haddays fahmin beella waaye, haddana intays lagu soo bixin gudaha iska sii galaani.
Okay, laakiin fiiri arrintii daawadane.
Haye qalbi, qolkaas sii galaa, daawadiina adaa haye, noo sii diyaari.
Haye xaaji, diyaar waaye.
Waaw, xaajiyadeeda quruxda badneed, seetaa qalbi?
Caafimaad ma jiriyo. Guriga goormay kugu dambaysa?
Xaajiyo, saaka markaa baxaa guriga iigu dambaysay. Ee maxaa dhibahoo dhacay? Adaaba iiga dambeeyey.
Qolkayga oo inuu jinni ku alamintay aa u malaysidaa imaado oo dhar dumarna dhex yaalo, indhashar iyo balaayo.
Xaajiyo, gurigaaga cidna ma imaan, jinnina ma ku aalamiiteene. Ee guri gabadho hagaajinaa imaada umalaynayaa, tartiib isdeji.
Alla ilahay, gabadhan uma begin, laakiin wixii qarsoon way soo baxayaan.
Qalbi, wax walba way imaanayaan ee tartiib isdeji.
Aan ku dhiba intaan soo fadhiisanin, soo biyihii keen, madaxa xanuunaya.
Qalbi, maseerkaaga caawima wuxuu ku gaarsiiyeyna ani xitaa ay adeegsid. Haye, bal waa kuu keenaa. Xaaji, waa diyaaris miyaa?
Haa, waa diyaariyaho.
Haye, keen, anaa shaqadeeda aqaan.
Yes, oo xaajiga caaw diyaar buu ii yahay, waa inaan qolka sii tagaa.
Oo xaaji.
Qalbi, maanta dhanaan shaqeynaa, waa daalanaya, bax soo qubaysa, casheena iska seexan lahaaye.
Haye qalbi, diyaar waaye.
Laakiin madaxa saaid ii xanuunaya, bismillaah raxmaan raxiim.
Ya xaaji, hadda ma seexat? Xaajiyo, biyihii waa u geeyey, waana siiyey, wayna seexatay, waana soo hubiyey. Waxaa waaye cawada aroorti ka hor ma soo kacayso qoftaas, dawadaas mana ka bixayso.
Okay xaaji, haddaan saas dhan kuugu weynahay.
Xaajiyo, xilligan laga bilaabo waxaan diyaar u ahay wax walbo aa igu codsatay, wax walbo aa rabtid inaan kuu sameeyo.
Haye xaaji, yaa ku heli karaba.
Haye xabiibti, haddana waqtigii jiifkaa la gaaray ee kac istaag, albaabka noo soo soka tuuree. Waxaa laga yaabaa inay soo kacdo, dawadu ka baxdo, masquul inaa ku jira se ugu malayso.
Okay xaaji, beel la waaye, caawana aad baa u faraxsanahay.
Xaajiyo. Xaajiyadiina aa musqul may aado, maxay ii kicin weysa? 11 saacada maruyahay. Alla, tii amay soo kacda.
Xaaji, ma soo kacday? Haddaa ku soo kicin rabee.
Alla qalbi, waa soo kacay, amay soo kacda tii.
Weli maysa soo kicin, laakiin hadda waa ka gaartaa.
Horta guriga anigaa shaqaale ka mise gabadha anaa shaqaale ka? Xilligaanay jiiftaa badrooni camal. Ana xilligaa shaqada aadi lahaa la gaaro, shaqadeeda anaan ka saaray. Maasha Allah, naagta guriga laga qababa iyada waa 3 saac oo maalmeeda ii jiiftaa. Naaya Bahjo.
Hee abaayo.
Naafiiri, su'aalaa ku weydiiye. Guriga anigaa shaqaale ka mise adigaa ka shaqaale eh? 3 saac oo maalmeed soo jiifta, aniga laga qabo 3 saac oo maalmeed milkiif shaqaa aadaaye.
Abaayo, hurda ay la tagtay, madaxa ay xanuunaayay.
Ani waa daxsanaa, quraac xitaa kaama rabin. Haddana waa baxa, shaqada aadaya, xaajiga jife, quraacda u diyaari, kicin, shaqadan ha aadiyo.
Naagtaa xuntaa khayladeeda way iga badbadatay, waa inaa guriga ka saaraa.
Naaya Bahjo, ilaa hadda qolkaa ku jirtaa maho? Waxaa diyaarsanaa soo noqda, anaada is baranaynaa.
Alxamdulilah, hadday khumayadii baxday, waa inaa xaajiga soo kacshaa. Ay, haddaa ku soo kicin rababee.
Ay xaajiyo, qumayadii ma baxdo. Alxamdulilah, maanta shaqo dhan ma aadahayaan, adaa jikada kaala shaqeynaa.
Mar walba inay shaydaan wax iga dhadhacsiiyo iyo inay wax jiraan maanta kala cadaanaya. Sidaan dhan u ii khiyaanaya miya? Ileen naagta wuxuu iigu keenyay waxbaa ka dhexeeyey. Tala ani xaggey ka soo jirtaa? Maantana labadooda waa u dhammaatay, inay sun doonto waa.
Halkaan garaacayaa tii imaada maleynaa.
Albaabka saan dhan maxaa igu dhigaysaa? Meeqiscaan garaacay? Midda kale aa xaajig ma baxay masuulo waa jiifiya.
Xaajigu qolkiisuu ku jiraa.
Kaal, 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 qolkaaga sii tag, sabareysaa idin haya adii xaajigii. Sabareyska ku haya, soo bax.
Oo xaaji, surprise ah.
Xaaji, anaa ku sheegaya qol gabadha sii.
Surprise ah tulo, surprise-ka oo qolka gabadha aad ay indhuhiisa wuxuu noqon karaa qofta amay wax ogaato waa ka shakiyey, bal waa arkaynaa.
Qalbi, sabareyska haddii sheegaa dhegeynaysiiya, uuraa ku leeha.
Uur ah? Ma adaa uur ile? Alxamdulilah, waa ii gashay, yes.
Qalbi, hoo biyahan yacab. Hay qurxee, maxaa dhacay? Uurkaaga ku farxin, hoo adres qabooji. Nacladaa culus badnaa, xee cunta balaaya daba weyne. Qolkan galsho waaye naagtan saamiidka kale u astur meesha ku duugi lahayn marka qolka iskuu keenaa raadin. Naagtii aba saan ugu rafaadaa qaadi waaye, ninkan ragga maan jiidi karaa? Inaan qorshe keeno waa ee intee wax ka bilaabaa talo saameydkaan laygu arkin inaa kii saaxiibkaya best friendskayga inaa waca waa. Halo saaxiib Jabra.
Haa, see tahay caafimaadkaaga?
Waa fiicanay, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, wallahi maanta maxaa kuu dhacay soo xasuustee?
Saaxiib, arrin muhiima kaale, xagee joogtaa?
Xaafadda joogaaye.
Saaxiib, si degdega igu imo hadda, imo ilbar.
Maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Wax walba anaa ku sheegaya, hadda imo, soo orod.
Hay, hadda ku imaanahay.
Tahay.
Waa imay aksofur.
Deeq, maanta waa soo cadaya, maxaa qaldan saaxiib, soo dejisay?
Saaxiib, wax walba anaa kuu sheegaya, marka hore isdeji. Adigu xataa qofaan ku kalsoona. Saaxiibka i qiyaamo, gabar shaqaalo ii keen, naagoo qabay ugu noqota, anina labadooda waa ka takhaluusa. Marka waxaa rabaa inaa arrintaa ila qarisid.
Oo ya oo dil ah kan baa kasiisa saaxiib.
Saaxiib, waa mahadsantaa, laakiin intay qolkan ku jiraan talama dhammaanin, meela kusoo duugnaa raadinaynaa, soo bax.
Oo saaxiib, sacan haddaan dhahno waa soo duugaynaa, waa fahma arrintaa.
Oo hadda maxaa sameynaa oo tale eh?
Oo saaxiib, gabar haddaa jarjarno oo eeyaa siin, eeyaa u baahane.
Okay, qorshe fiican waaye, aa ku dhaqaaqnay, bacaha noo doonhe. Maya, maya, sug, sug, anaa doonaya, adig guriga sii joog.
Wixii waa keentay, waxaan ku jarjaraynaa mindi aawe.
Okay, waxaa ku jirjiraysanaa ku keenaya waxay cusub.
Sabax aawasha iska soo gabaynay.
Ay saaxib, arrinkaa in la fahmo ma rabi. Bacaan ama eeyaha sii ama badda kubin, aday ku qusaysaa. Lacagtaana taleefonka kugu soo diraa, yeen ugu soo noqonin.
Saaxib, arrintaa ka seexo.
Waa kula hadlay. Haye Jabra saaxib, lacagta meesha kusoo diray.
Ha, waa hele, waa hele, waa hele.
Midna ma maqloosa, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Arrinkan haddaa fishishid, ani adiga dembiga iskula jirnaa, shuuto iskula tegaynaa, ku xisaabtan. Oo Jabriya soo ee maanta maxaa qaldan? Maxaa iga rabiyaa? Halo Jabra.
Haa, sita.
Fiican.
Lacagaa u baahanayno.
Oo lacagtana maxay aad micno rakaatama igu bilowda?
WhatsAppka fiiri, video aa kuu soo diray.
Video ah?
Hay, fiiri.
Talo muxuu noqon karayaa video oo iisoo diriye?
Fiiri, ani lacagaa u baahanaa, ma fahante? Ya taleefankayga hadda $5,000 aa kusoo dhacdo, ma fahante? Haddii kale fiidiyoyaashan rataate kuu noqonayaan. Hadda taleefankayga $5,000 aa kusoo dhacdo.
Saaxiibkayga aan ku tashanayay hadduu barakaati igu bilaabay, shaqadiisa aan aqaano. Fiiri, wax walba waa diyaar. Ani adin isdagaalmayna, waa wada heshiinayna koo dheh. Haddana lacagta ii sheegayso ani mahayo, kaashaan haya. Marka iyadoo kaashaa ku siinayo, xaalka deji. Waxaan ani adigana dhaafin.
Hello.
Ee.
Lacagta ani cash maro, ma fahante? Akoon ahaan lacagteeda igu soo shub. Haddii kale 24 saac kadib fiidiyoyaashan waa fasaxa.
Sug, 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 ha sameyn waxaas. Lacagtaada waa ku siinaa, ballan waayo. Aniga saaxiibataan ahay. Marka xaalka deji adi.
4 saac hadday dhamaato waa kusoo shubaa ani.
Wax walba anaa kuu sameynayo. Oo hadda muxuu igu damiyey telefoonka?